Xilli Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay ay ku biirtay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxa ayna sheegeen in dadaal weyn uu ku bixiyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ugu hambalyeynayaan dadaaladaasi uu markaasi madaxweynaha ku sameynayo in Soomaaliya ay qayb uga noqoto ururada caalamiga ee ka dhisan caalamka. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadan ay muhiim u tahay horumarka dhaqaalaha, gaar ahaan kobaca dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay leedahay kheyraad noocyadiisa kala duwan oo Alla ku manaystay, iyagoona sheegay in dhaqaalahooda xilligani uu yahay xilligii loo baahnaa, isbeddel weyna oo ku imaan doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigtana madaxweynaheyna ayaa mahad iskale oo noo soo siyaadiyey horumar aad u wanaagsan oo ganacsiga dalalka Afrika, inaan toddoba waddan oo ku midowda ganacsiga inaan sideedaynay. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Marka xigtana madaxweynaheyna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa horumar Soomaaliya usoo hoyatay, fursad oo noo oo madaxweynaheynu oo in badan oo u halgamay waaye, waana hadda waa soo dhawaynaynaa fursaddaas. Waxaana ku soo dhawaynaynaa, annaga waxaan qabnaa bada aad u waaweyn oo waxaan leenahay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya.
Anagoo ah degmada beeraleyda degmada Jowhar, waxaan aad iyo aad mahad aga celinaynaa haddii mar oon helno tacabkii oon helno suuq geyn oon helno bariga dhex oon ka helno suuq geyn oon ka helno, si fiican ay wax soo saaraynaa. Wax soo saarkaana wax hoos u dhig waxaa waaye anagoo ku falni lacag badan ku falni, sida hadda bariiska camal yuuriyadiisa qaalo waaye, loorkii 50 aa lagadooya, $50. Bariiskii oo soo go'ay ama meel la geeya male, waxaa arkaysaa rakiis soo noqday. Tacabkayna hoos wax dhigay waxaa waaye suuq geyn la'aan. Haddii mar suuqii Ilaahay osnoo nasiib u leeysan in oo suuq helno, suuqaas waxaan rabnaa inuu xoogga aad noola wasaaro. Haddii beeraleyda nahay, sida galeyda iyo bariiska iyo sida wax kasta waa tacbayna anugu waana tacbi jirnay.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa horumarka uu keenay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa soo dhaweyneynaa Bariga Africa, ku biiridda Bariga Africa toddobada dowladood oo siiyeyna marka hore soo dhaweynaa. Marka labaad, madaxweynaha waxyaabaha uu qabto marka hore asaa sheegay jiilka hore markuu hayo madaxweynaha qabyaninkeedaa dhamaystir, qabyadi wixii dhinaa u dhamaystirowha. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa ku mahadsan yahay 100%. Haddana waxaa laga rabaa deyntii 2024-ta ayaa haysana nagala cafiyaha sida uu sheegay. Taasna 100% waxyaabaha uu soo dhaweeyey ka mid taha.
Cabdiraxmaan Shamcuun, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.